Haddaad wasiir tahay, gurigaaga dhexdiisa wasiir kama tihid, hebel baad ka tahay. Haddaad taliye tahay, taliye kama tihid guriga dhexdiisa, hebelkii guriga lahaabaa ka tahay. Haddaad garaad tahay, haddaad sheekh tahay, haddaad mucallim tahay, haddaad caynkan tahay, kama tihid, dee bannaankaad ka tahay markaad tagtid. Laakiin gurigaaga odaygii reerkaa tahay oo ciyaalkiisa iyo islaantiisa la joogaa tahay. Laakiin haddaad rabtid inuu ilma islaantaada ku tiraahdo wasiir, madaxweyne, garaad, sheekh, hebeloo, hadday ku tiraahdo, titlekan bannaanka la aad. Laakiin guriga markaad joogtid, dee ninkii reerka joogay baa tahay oo carruurtiisii ku dhex jiro, caynkan baa tahay, ma taqaanaa. Laakiin haddaad tirahdid, maxaan ku idhaahdaa, islaantu markay ku tiraahdo "Waryaa hebel", aniga saa layguma yeedho, layma yidhaahdo aniga. Maxaa lagu yidhahdaa? Timiyaadan garanay waxaan anigu ah ya maxaa jira haddaad tirahdid, soo mushkilad maaha? Oo aayad Qur'aan usoo daliishatadoo tira, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha", aqalada albaabadaha laga soo galo. Annaga daaqadda naga garaacaysa. Sheekh hebel maa tiraahda ama garaad hebel tiraahda ama wasiir hebel tiraahda haddaad tirahdid, waa isla waranaysa. Islaanta wasiiru ma tihidde, islaanta ma tihid adigu, waa kan ninkii qabay baa tahay oo waxba idinka dhexeeyaan. Mar baa isku dhacaysaan, mar waa heshiinaysaan, mar waa kaftamaysaan, mar waa caynkan, mar waxbaad kala dhalaysaan, mar waa wada seexanaysaan, mar waxbaa wada cunaysaan. Waka marka haddaad caaqil tahay ama garaad tahay ama sheekh tahay, islaantaada iyo carruurtaada waa inaad la socota. Ilaahay wuxuu leeyay: "Litaskunuu ilayha", inaad ku xasishaan baa laydinku talagalay. Xasilooni wey. Bannaankaad ka iman adigoo daalan, adoo caynkana, gurigaad tegaya. Marka islaantii kuu muuqato, carruurtii kuu muuqato, gurigii kuu muuqdo, qalbigaa ku degaya nafti. Oo kaa hor yimaadaan gabdhihii iyo wiilashii, oo midba alaabtii kaa qabsado, mid kabaha kaa bixinaya kule, mid caynkanoo biyo laguu keeno, oo waxaa tahay boqor boqortooyadiisa soo dhexgalay oo kalaata. Meelaad ka helaysana ma jirto. Ilahay nicmada uu ku siiyey subxaana wa tacaala. Caaisha tawaaduciisii nebiga, rasuulu rabbi alcaalamiin isagoo ah, si ula dhaqmi jiray ka sheekeynaysa. Waxay tihi Caaisha, turaalkiisii iyo naxariistiisii iyo dabeecsanaantiisii, waxay tihi: "Kuntu", balada eeg, "kuntu ashrabu wa ana xaa'id." Weel baan soo qaadi jiray anigoo caadadii wata oo aan daahir ahayn, baan weelkaas biyaha ku jira ama caanaha baan afkayga intaan saaraan cabbi jiray, wa ana xaa'id. Oo carabtii jaahiliyadu dhaqan bay lahaayeen, qofka dumara markay xaydo waa la karantiili jiray. Inta ay xaydka wadato karantiil bay ahaan jirtay. Weel goonni ah wax lagu siin jiray, meel goonni ahna way seexan jirtay. Carruurta iyo reerka iyo alaabada iyo karinta iyo lisidda xoolaha iyo may soo dhexgeli jirin. Dhaqankaasay lahaayeen, sida qof nijaas oo kalaa bay u arkayeen. Marka waxay tidhi, rasuulku iska daa dhaqamada xunxune, anigoo xaydan koob soo weel soo qaadan jiray, biyaan ku cabbi jiray, waa u dhiibi jiray hambadayda. Bartii aan afkayga saaray ee aan kaga cabbay buu hambadayda cabbi jiray nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. "Kuntu ashrabu wa ana xaa'id, uma unaawiluhu nabiya sala allahu calayh wasalam, fayadacu faahu calaa mawdici fiya." Meeshaan afka saaray lafteedu afka saari jiray, fayashrabu, waa cabi jiray. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood nebiga sal alla alay wasalam inaanu hilib karsanno, cad hiliba, cadkaa lafta hilibkaan soo qaadaa, waan hudhaa. Markaas Caaishay, "Hudh adigu, hudh." Markaasaan hudhaa, waa u dhiibaa. Bartii aan ka huray buu ka hudhaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xaggan intuu uga baydho docda kale kama huri jirin nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, bartaasuu ka huri jiray. Marka waxay tusinaysaa habdhaqankii wanaagsanaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu samayn jiray bay tusinaysaa, oon faanfaan iyo wax la mida aan lahayn bay tusinaysaa munaatafadaas. Haadii marbaa waxaa dhahday Caaisha ay tii, "Rasuulka Ilaahayow, aan beratanno." Way beratameen nebiga sal alay slam. Markaasay ka dheeraysay, markaasay qosashay intay halkaa istaagtay. "Waa kaa dheeriyey, rasuulka Ilaahay." "Waaya," yidhi, "waa inoo tahay, waxba kama qaba, waa kuu qira inaad iga dheerayso." Xoogaa baa la joogay, Caaisha hilib bay yeelatay. Maalintaa inan yaroo caata ah bay ahayd, xoogaa hilib bay yeelatay. Maalinta dambe yidhi Caaisha, "Wax ma isku haysaa aynu beratanne galabtee?" Markaa tiri, "Haa, waaye, haye." Waa la beratay, rasuulku waa ka dheereeyey, waa ku dhoola cadday. Caaisho, "Tan tii hore u tuur," buu yidhi. Tii hore soo garan maysa, tilka bitilka, haadihi tilka, haadihi bitilka sabqa. Dheerayntii hore aad iga dheeraysay, tan u tuur, anna waa kaa dheereeyey buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu. Caynkaasi ahayn. Haddii hadda la arki lahaa nin iyo islaantiiyo intay magaalada koonaheeda baxeen beratamaya, maxaa la odhan lahaa? War wadaadkii waa waashay, islaam buu halkaa la ordayey waa la odhan lahaa, soo maha? Waxaas ma jirto.